Toos u xidhanayaaye.
Gabadha bay soo weydiisay Saraax Cabdi ugu qorantay: Faadumay, gabadha sidee baa lagu helayaa shaqada la geynayo? Walaalo, nambarkayga kule waa haysaaba malinaya, in badan ma soo dhigaa. Nambarkaas kusoo qor, Faaduma kuusii gudbin, iyadaa idiin soo gudbin doonta. Ama Faadimo Snapchatkeeda ama kala xidhiidh. Okay, ina mari.
Waay, nala soo xidhiir Sahray walaalo, haddii jaaniska aad u qaban karayso ina tahay. Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Ciise Axmed, magac laga miskiin maaha.
Faadimo sad magaciisa u sheegaysa wiilkaanaa yaabayba, Cabdilaahi Ciise Axmed, adkaata, thank you.
Cabdullaahi baa dooni kana tahay, Cabdullaahi Ciise Axmed Casow waa codeeyey. Thank you, Cabdullaahi.
Maasha Allah, Cabdilaahi Ciise Axmed giftiga waa soo diray. Muna Kuwiin Jaamac Geedi Warfaac masaajidka waa ka kacday. Maryan Cabdi Nuur Weefaac giftiga waa soo dirtay. Saasaan hadda wax ka dambeya saasaa loo sheegaya dadka giftiga soo dira. Okay, ina Mariya, nabigana ku saliya. Ina mari Faadumay, hani waxay ii dirta hadda.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, wadankii baan joogay. Xaafadda iyadu waxay iska ahayd xaafad iska nolosha dhexe ah. Sheekadan wiil baa soo dhiibay, laakiin kabaha gabadhaan xidhan doona, inkastoo gabadhu xoogaa yar bila akhlaaq tahay, waan iska xidhanaya, intaasna waan iska sii saari doonaa hadhow. Igu qaata.
Inaad gaada noogu sheegtay hayda, ku soco. Marbaad gaari ka dhacday, habeenada qaar gaari baad ka dhacdaa. Ku soco, ina mari.
Taxi waan kasoo dhacay. Cabdiqaadir, waxa dhacday, waxaan ahaa waxaan joognay wadankii, xaafadeedu waxay iska ahayd nolosha dhexe, weliba xagga hoose sii xigta. Caruurtayada aniga ugu weynaa, waxay la dhashay wiilal oo keliyata.
Waa kow.
Waan soo yaro koray, xoogaa baan soo yaro weynaaday. Noloshu marba markaan soo weynaano nolosheedu way sii daciifaysay, kolba markaan soo weynaano nolosheedu way sii daciifaysay. Markii dambe waxaanu isguursanay, waxaanu sheekaysanay wiil. Wiilkan aan sheekaysanayno wasiir baa dhalay. Wasiir ayaa dhalay. Cabdiqaadir, oo wiilkii haddii wasiirku dhalay aan sheekaysanay, wiilku markaa sax inuu wasiir dhalay, reer dee wasiir uu kasoo jeedo, inankii wasiirka uu yahay, guri wasiir uu kusoo koray, maryo inuu wasiir xidho uu xidhan yahay, gaari inuu wasiir wato uu wato, nolosha u kala kacsan tahay. Xoogaa foosfood ahaan ma yara qurux badna inaan xoogaa yar fir waaweyno, iska yara wada waaweyno, iska yara san weyno, iska yaraa bahal af weyno, iska yara inay iska yara wada waaweyn buu ahaa, uu yara wada waaweynaa. Ilaahay quruxdii xoolihiisuguma wada darine, laakiin hantidii dee inuu wasiir buu ahaayo, gaariga aabihiis isagaa waday oo isagaa reerka mas-uulka ahaayo, odayga isagaa qaadi jiray oo odayga isagaa soo celin jiray oo mushaharka odayga isagaa la kala waday oo wuxuu iska ahaa inan iska dacdaca.
Waan gartay.
Saa hadduu u daaco lacag buu daacayay. Inankii waan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay, xidhiidhna dhex maray. Suuqa markaan tegayo gaadhigu igu qaadi jiray. Haddii isagu maantaa uu maqan yahay ama uu meel aadayo, saaxiibkiibuu gaadhiga u dhiibi jiro, saaxiibkii ayaa gaadhiga igu qaadi jiray, igu soo celin jiray. Cabdilqaadir oo saaxiibkii waa nin ka qurux badan asaga, inuu wasiir saaxiibkiis baa ka qurux badan.
Adkaatay, laakiin isagu iska waaweyn yahay.
Saaxiibkii ma waaweyne, waa wuu isleegyahay, sanka iyo afka iyo indhaha iyo qoor dheer iyo wuu wada dhaadheer, midna wuu wada balbalaadho, midna wuu u dhaadheer. Isagu meel kasta wuu dheeryahay, qoorta wuu dheeryahay, sanka wuu dheeryahay, af yaroo qurux badan buu leeyahay saaxiibkii, timo yaroo halkan ka bilaabmuu leeyahay, af yaroo qosolka ka qurux badan buu leeyahay. Saaxiibkii baa ka shidan.
Adkaata yaa hani garaad lagu dhufay. Nabiga ku saliya, ku soco.
Saaxiibkii ayaa ka shidan. Saaxiibkii markuu ka shidan yahayoo noloshu ay aada saaxiibkii, laakiin noloshooda ay ku nool yihiin baa xoogaa low ah, waxba ma haysto. Xaafadda wasiirku saaxiibkii iskala galaa, ayagu la cunteeyaa.
Isaguu dharka la xidhaa, isaguu caawiyaa gaariga markuu odayga geynayana lasii raacaa, markuu ka imanayana uu la bahalkeeyayaa. Wuxuu la socdaa saaxiibkii markasta, wuxuu la socdaa inankan wasiirka ayuu saaxiibkii la noolyahay.
Haye, tankii Faadimo iyo Hani. Haye.
Muddo ay kasoo wareegtay, inankii wasiirku markaa wuxuu ii qaaday jacayl aan la qiyaasi karin. Jacaylku markuu non stop noqdo oo aanu xakamayn karin qofku ayuu ii qaaday inuu wasiir. Anigu isaga lacagtiisaan isaga jeclahay, isaga ma jecli, laakiin jeebkiisaan jeclahay, lacagtiisa waxa jeebkiisa ku jira, laakiin anigu isaga ma jecli. Shoppingkuu iisoo iibiyaa, kareemkuu iisoo iibiyaa, lacagtuu ii siiyaa, cadiraduu iisoo iibiyaa. Aabihii hadduu Dubay tago uu raacayo, Dubay shopping buu iiga keenaa. Annagoo sheekaysanuu dahab ii keena. Laakiin anigu yaan la sheekaystaa? Saaxiibkii baan ku dul wadaa.
Haye, dee habluhu ma xishoodaan, Faadimo. Sheekooyinkana kala ha soo qaadin walaalo, ilaa hablo badan baa waxaanoo kala sameynaya, moogtahay. Haye, waxaa soo
Maya, ujeedada loo soo qaada meesha ku jirta, laakiin imisa wiilashuba laba saaxiib kala qaadayay, waa la soo qaadaya.
Waa ogay, waa kula kaftamaya. Waa kula kaftamaya. Waa kula Waa kula kaftamaya, ku soco.
Hablu soo qaadnaa. Imika inamadu laba saaxiib isku daba marayay, dhegeysta xamile.
Habeen habeen bay gaadhi ka dhacda. Haye, ku soco.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey inanku, wuxuu yiraahdaa saaxiibkii markuu ii keeno giftiga ii keeno ama hadiyadda ii keeno ama aan ku dhahdo lacag waxaasaan u baahanahay, wuu ila soo hadlaa kan saaxiibkii. Wuxuu ku yiraahdaa, caawa waxbaan lacag baan weydiisto, $5 baan weydiisto, wuu ii diiday. Adiga waxaan kuu miyuu kuu diiday adiga? Haa, anaa kasoo qaadaya, sugsaa, taleefonka ugu jir. Waan ku dhuftaa. Mukhtaar baa la dhahaa inanka wasiirku dhalay. Inanka kale saaxiibkiisna Cawil baa la dhahaa. Cawil iyo Mukhtaar baa la kala dhahaa. La kala safta hadaa doon. Cawil waxa Mukhtaar baan la hadlaa, waxaan ku dhahaa, Mukhtaar, inankii wasiirku dhalay. Markaasuu igu yidhahdaa, hee, maxaad u baahan tahay? Caawa waxaan tegayay meel halkaasaan rabay inaan tago, hablahan saaxiibanahay baan rabay inaan israacno. Hablaha markaan israacno meel baa la fadhiisanaya, sharaab baa la cabaya. Aniga waxaa laleeyahay marwadii ina wasiir baa tahay. Markaa kaarkayguna uu iga maray, anaa kuu soo diray, $20 buu iisoo diraa, 20 ka yar iimaba soo diro. Saaxiibkiina $5 buu diiday.
Haye, marka cawilku waa ina wasiirka wey, waa ina wada weyne.
Mukhtaar weeye.
Mukhtaarka wey.
Saaxiibkiis baa Cawila.
Haye.
Mukhtaar 20kii baan ka qaadaa. 20kii markaan ka qaado, aniga iyo Cawil baa qaybsanaa. Cawil baan 10 u diraa, 10na anaa haystaa.
Waan kartaa.
Markaas wuxuu ku rahaa, 20 baad kasoo qaaday? Haa, isii. Anigana $5 buu ii diiday, ka war. Cabdilqaadir ow labadii nin isku waday, labadii nin waxaan isku wado anigu markaa kan waxaan jeclahay Cawil baan jeclay, ina wasiir ma jecli, Cawil baan jeclahay. Cawil qurux baan ku raacay, kana lacag baan ku raacay.
Waan kartaa.
Cawil laakiin beerkiisa beer kama xigo, lacag ma haysto, hanti ma haysto, dhaqaale ma haysto, ma haysto guri, ma haysto faamil ka dambeeyo oo hadhowto meel wax u habeyn karaya, meel dejin karaya ma haysto. Waa qof wada qaawan Cawil. Reerkan uu la noolyahay, reer wasiir buu la noolyahay.
Haye, samuuradii waxaa qabsatay Mukhtaar ii geeye. Haye.
Cabdilqaadir waxaan Mukhtaar maalintii dambe wuxuu iisoo bandhigtay, Mukhtaar wasiir wuxuu iisoo bandhigtay guur, inuu guursanayo. Aabihii wuu u sheegay, hooyadii wuu u sheegay, reerkoo dhan wuu u sheegay, guur buu iisoo bandhigtay.
Waa koo.
Waxaan ku uri waan soo tashanayaa waqtiisii. Cawil baan ku noqday, waxaan ku uri, Cawilow, maxaa xal ah, maxaa tala ah? Wuxuu igu yiri guur. Aniguna dee guurka ma rabo, adigaan ku jeclahay. Cawil waan isku ooyeynaa, Cawil bash baan isku nahay, oo weliba anigu xoog baan u jeclahay 100%. Isaga waxaa laga yaabaa 80% inay tahay ama 70, laakiin anigu 100% inta Mukhtaari jecel yahay in la eg baan jeclahay. Wuxuu igu yiri, waxaad ku tiraahdaa aniga waxaan doonayaa, aniga buufis baa i haya, haddii aad doonayso inaad i guursato aynu dhoofno labadeenu. Dhoof ku xidh. Waxaad tirahdaa waan ku rabaa inaan ku guursado caawa, haddaad rabto meherkaaga waan samaynaya, laakiin waa inaan dhoofno, sidaa ku xidh.
Markaad dhooftana, hadduu dhoofka aad ka hesho oo uu ku yiraahdo okay, Turkiga markaa waagaa la mari jiray, wasiirada iyo xildhibaanada iyo way u fududeyd inay fiisaha Turkiga ay helaan, ama ay helaan qof wafdi dee baxaysa oo Yurub casuumaad ka heshay ama Maraykanka casuumaad ka heshay. Marka aad bay ugu fudud yihiin. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa waxaan rabaa inaan dhoofo, buufis baa i haya, haddaad dhoofka iga caawiso aniguna waan ku guursanaya.
Haye.
Marka uu ku dhoofiyo eed halkan ka tagto, iminka hadduu ku yira aad ku tiraahdo war guurkaaga ma rabo, aniguna kuma guursan karo, shilin ma haysto, lacagtire tuumbada yareed halkaan ka dhuuqaynina way inaga go-aysaa. Laakiin haddii aad dhoofto hadhow isagana waxaad ku odhanaysaa yaa taqaan, muraayadaad ka xidhanaysaa, anigana de waxbaad iisoo qabanaysaa, inagoo isku guuleysanaynaa. Marka ninkaa waxaad ku xidhaa dhoof.
Waan garta.
Okay.
Haye.
Mukhtaar baan u tegey, Mukhtaar wasiir baan u tegey. Mukhtaar wasiir waxaan ku idhi Mukhtaarow, aniga waan soo fikiray, waan ku jeclahay, sikin kaama maarmo, daqiiqad kaama maarmo, xididkayga dhiigga wadnaha waraabiya haddii saa loo saro dhulka wuxuu ku qorayaa Mukhtaar love you ayuu ku qorayaa. Guurkaagana diyaar baanu ahay, awlaadaada hooyadood inaad noqdo diyaar baanu ahay, boqorkaygii inaad noqoto diyaar baanu ahay, laakiin shuruud.
Haye.
Wuxuu igu yiri shuruuddu waa maxay? Waxaan ku yiri shuruuddu waxa weeye inaad i dhoofiso, aniga buufis ma rabo halkan inaan caruur ku dhalo, ma doonayo inaan Afrika ilmahayga curad ku dhalo, ma doonayo inaan boodhkaa iyo habaaskaa iyo baabuurta saa halkaa u xiimayo indhaha ay ka galaan, indhaha xasaasiyad kaga dhacdo, ma doonayo ilmahaygu inuu samboor qaado, ma doonayo ilmahaygu inuu beri markuu raad dhaqaajiyo albaabkaa iska furan ka baxo meelaha gidaafadahaas lagu soo jiido. Waxaan doonayaa wadan wada akhtar oo wada sibira inaan ilmahayga curad ku dhalo. Marka aniga buufis baa u haya inaan tahriibo, Sacuudiga u tahriibo oo halkaa shaaqeed kaga shaqaysto, deetana meelahaa galo, iyo waxaan doonayaa in aad kaxayso idhoofiso.
Haye. Haye. Free Mukhtaar. Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay, waan soo fikiraya aniguna, arrinkaasi waa arrin adag, dhoofku ma sahlana. Aniga waxaan jeclaa inaan isguursano, haddaan isguursano hadhow xitaa meel waan heli karana, waxbaan ku wadwadi lahaa, laakiin haddii aad guurkaagii dhoof ku xidhay, bal aabahayna waa lasoo tashanaya, waan kugu soo noqonaya.
Waan garta.
Aabihii buu lasoo tashaday. Cabdiqaadir wuxuu igu xidhay Mukhtaar inaan ismehersano, meherka kadibna layn uu ii raadin doono isaga iyo aniguba.
Haye. Haye.
Waaya, meherkii baan kii waxaan ku celiyey Cawil baan ku horceliyey. Waa okay buu yiri, haddii uu ku dhoofiyo waad iska furi kartaa, hadduu qurbo ku geeyana adigaa isaga mas-uulka noqonaya, isaga mas-uulkaama aha adiga. Markaa don't worry, si aan noloshan cidhiidhgaa uga bixi karayno oo meel aan labadeenu xor ku nahay, hantina ku haysano, aan isku guursan karayno, ka shaqaysan karayno, haddii aynu helayno, haa iyo maya toona ha ka gelin. Inta yarun baad u diidaysaa, waxaad ku odhanaysaa sidii caadada ee dhaqanka ahayd arooska kadib baad xaqaaga qaadanaysaa, intaa yarun baad ka ilaalinaysaa, wax kale oo markaa meeshaa ku jiraa ma jirto.
Haye. Tani hablaha Soomaalida kama mid ahaa. Haye.
Waayahay, Mukhtaar aabihiis buu u tegey. Aabihii wuxuu ku yiri gabadha horta meherso, markaad mehersato ayaanu gabadha meer raacin doonaa, oo haddii aan labadiina idiin helo iyo haddaan adiga kuu helo adigu hadhow wax u qabanayso iyo haddaan iyada u helaba, markaas ayaan idiin eegi doonaa cidaan idin raaciyo.
Haye.
Waaya, Cabdulqaadir oo meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay xoogaa kadib, bilo kadib, waxa lasoo helay oo aan sidii u leeyahay Mukhtaarow no, Mukhtaarow may, Mukhtaarow hooyada dhidhiibsay bartay, Mukhtaarow halkan yar meher keliya laguma bixiyo, Mukhtaarow aroos baa ka horeeya, cun meher baa ka horeeya, meherkii waa samaysay, aroos baa ka horeeya, aan Mukhtaar leeyahay ayaa aabihii wuxuu usoo helay borosays madaxweynaha markaa wasiirka uu yahay madaxweynihiisii oo wadanka dabadiisa u baxaya, wafdigii raacaysay ayuu hal boos ka helay. Boosku gabadh maahe, waa nin. Booskii marka ayaa ku baxay Mukhtaar.
Haye.
Mukhtaar baa booskii ku baxay. Cabdulqaadir oo Mukhtaar markuu booskii ku baxay, wuxuu igu yiri waxaad timaadaa Addis Ababa, Markuu tegey oo uu ka hadhay waftigii ka hadhay oo uu dhuuntay oo wadankii ka baxay oo wadan kale tegey oo sharcigii la siiyey oo sharcigii qaatay, intaa uu isoo biilaya, welina aniga isaga salaamu calaykum ismaan aan odhan.
Haye.
Wuxuu tegey, sharcigii buu helay, processkii buu ii xireeyey. Saaxiibkiis ah, walaalkiisii la soo koray ah, kii guriga ay ku wada noolaayeen, shaadhka wada xidhan jireen, kabaha kala bedelan jireen, halka qol wada deganaayeen, faamilka ka tirsanaa. Wasiirku waanu dhalin uuna, laakiin aabba dhib la'aan dhalay wuu u ahaa. Mukhtaar hooyadii waana dhalin uuna, laakiin hooyo dhib la'aan dhashay ay u ahayd. Reerku aaminsanaayeen. Mukhtaar markuu baxay, isagu booskii galay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Cawilow, soo kaxoo dumaashida Addis Ababa keen. Inta borseesyadu u hagaagayaan, waraaqaha la buuxbuuxinayo, waxay doonaysa ha qaadato, reerka halkaa keen oo la joogo."
Haye.
Wuu soo kaxeeyey Cawil. Markaa isaga waa walaalkiis, laakiin aniga waan isjecelnahay, aniga iyo Cawil. Isagu laakiin ma oga, faamilkuna ma oga. Aabihii waa ku kalsoon yahay, hooyadii waa ku kalsoon tahay, walaaladii waa ku kalsoon yihiin, faamilka oo dhan baa ku kalsoon yihiin, xaafadda ka dhashay weeye.
Haye, reerku ma ogo inay soo guursadeen ma diido. Haye.
Waan isa soo raacnay aniga iyo Cawil. Waxaan nimi Addis Ababa. Addis Ababa safarka markaan soo baxaynay waan isku faraxsanay, waan sheekeysanaynay. Addis Ababaan nimi. Guriguu soo kareeyey, laba qaybood oo kala sarreeya buu kareeyey, oo Mukhtaar wuxuu yidhi: "Inanta dee laba qol isku ataana baad kala tihiinoo laba qolo isku xiga ma kala degi kartaane, guri kala sarreeya oo qaybta sarena faamil uu yahay, qaybta hoosena iska abulo, inama iska abulo iyo waxaa kula karaystaan oy kula joogaan, soo kirayso." Gurigii baa la soo kareeyey. Qaybta sarena anaa gala oo Mukhtaar anaa dee xaaskii Mukhtaar ah. Qaybta hoosena waxa gala Cawil baa gala.
Acuudu billahi min
Inan baa markaa Cawil la gala. Cabdulqaadirow, kaba halkaasaan ku siibayaaye, hadhow baan gadaal ka xiran doonaa. Inantaas waxay samaysay fasakhaad dee kolley dee qofkii soo biilayo wata xilli fasakhaadaasi ay xal noqon doonto iyo sax xalaal noqon doonto. Dee diinta kolley kuma jirtee, ma garanayo, anugu culimana ma ihiye. Inantaas fasakhaad beenay samaysatay. Cawil iyo iyada shaydaan baa ka dhex shaqeeyey. Ayadoo lootarigii u xeraysan yahay oo 7 bilood ah ayaa broseskii soo baxay.
Haye.
Kabihii aan ku noqdee intii darada iska saaraye airportkii, Cawil ismaca salaameynayo, Cawil iska laabay oo dee iminka meel buu wax ku ogyahay oo xaaskii Mukhtaar mihiya, xaaskii Cawil baan ahay. Soo baxay, isoo maca salaamay oo isagu iska tegay oo nooli buu u soo diray oo shopping buu u soo diray. Wuxuu ku yiri: "Walaalkay oo waad ku mahadsan tahay, thank you, intaad reerka ii haystay, intaad noloshaadii oo dhan soo burburisay, saaxiibkuma ilaawi doono. Reerku markay ii degaan, aabo waxaan kaaga qalqaalin doonaa boos, adigana in wax laguu qabto, ama xukuumadda markaa shaqo lagaa siiyo, ama aad Turkiga soo marto."
Haye.
Saddexdaasaan mid aabo kaaga qalqaalin doonaa.
Haye. Inta badan sheekooyinkan habluhu ay sameeyaan gogol dhaafka waa la qariyaa oo Soomaalidu waa xaaraan bay dhahdaa, laakiin la ogaado waa qasab. Dad badan oo Soomaali badan ay ku dhacday baa jira. Inta badan rag iyo dumarku isku mid maaha. Raggu dhib jabkooda way qarsadaan, laakiin dumarku haddan xitaa habeen lacag yar ka xadna wayna sheegayaan. Mar horaadna sheegi lahayn haddaan waxaan dhan samayn lahayn. Ilaahay ha naga hayo. Laakiin hablaha noocaasi hablaha Soomaalida kuma badna. Hablaha Soomaalida waa hablo sharaf leh. Caawana horaa idinku sheegay. Sheeko kaloo noocan u eegna caawa waa ka sheekeeyey. Caawa habeenku xuma oo sheekooyinku isku ekaa. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday airportkii waan soo dhoofay 7 bilood, gabadh 7 bilood ah.
Haye.
12 saacadood soo soconaysa diyaarad saa u fadhida. Diyaaraddii baan ku soo caajisay, diyaaraddii baan ku soo jaadaday.
Wadankaan usoo socdo cidna kama garanayo, meelaan aadayo kama garanayo, meelaan u baxayo kama garanayo, meelaan tegayo ma garanayo, meelaan u socdo garan maayo, meelna garan maayo.
Haye.
Airportka yaa taagan? Mukhtaar oo ubax sida oo faraxsan, uu sugayo gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu nolosha la wadaagay, gabadhii uu soo mehersaday, gabadhii 3 sano ku mehersanayd laakiin aan weli salaamu calaykum is odhan albaabka aanan furin.
Haye.
Adoo maraq sugaya caana ma laguu keeno, biyo biyo makuu dhadhame. Waa isoo dhaweeyey, laabtuu i geliyey, laabtiisa waan iska fujinayaa, waan ka diiqadoonaya. Uma arko Mukhtaar markaa xaajigaygii inuu yahay. Isa soo raacnayo, waxaan ku iri xaggan inagu wadaa?
Haye.
Wuxuu yiri guriga baa noo sii diyaariyey, guri baa noo sii goglay, waan sii sharaxay, wax kasta way dhamaystiran yihiin. Shaqadii fasax baan kasoo qaatay, off baan kasoo qaatay, waxaan doonayaa honeymoon galno, wadankaan kusoo kala barayaa, meel halkaas oo la dalxiis tagaan ku geynayaa, wadan hebel baan ku geynayaa, wadan hebel baan ku geynayaa, Faransiiska birta dheer baan sawir kusoo gelaynaa, halkan kalean tegaynaa, bridgekaasaan tegaynaa, halkaa badda bridge dul mara wadankaasaan tegaynaa, laash baan ku saarayaa, markab baan ku saarayaa, hawo adduun baa u dejisan isaga.
Haye.
2da bilood ee uu soo fasax qaatay honeymoonka ugu talagalay Yurub, qaaradda Yurub inteeda badan buu rabaa meelaha caancaanka loo dalxiis tago dhan inuu igeeyo.
Subxaan Allah, laakiin ma ogeyn mukhbaarad wato.
Ma oga.
Haye.
Ma oga. Waan israacnayoo gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay waxaan ku uri waan xanuunsanayaa, madaxa ay xanuunaya, waxaan u baahanahay.
Caawa codkaagu gaaban Faadma, laakiin.
Codkaygaa gaa.
Haye, kaga dananay danan codkaagii dananka ahaa ku soco.
Waxaan ku idhi caawa waan xanuunsanayaa, madaxa ay xanuunaya, ma awoodo in aan caawo aad ila soo seexato, diiqad baan dareemayaa, diyaaradan intaasoo dhan soo saarnaa, qolka iiga bax bilis.
Waa kow.
Waayahay buu igu yiri, qolkiibuu ka baxay, fadhigiibuu iska jiifsaday. Waa nin xaaskiisii sugayey 3 sano, sabriyey, iska abulo ahaa, Ilaahay afar iyo lababa u baneeyey, awooday intuu gabadhiisa sugayay inuu naag kale sii guursado kusii sugo, isagu isa sii xifdiyey, isa sii ilaaliyey, habeenkii uu sugayay guriga sii sharaxay, cashadii sii sameeyey, sii diyaariyey, airportka kasoo qaaday, doonayay habeenkaa inuu hilib geel iyo hilib lo-aad wax loo kala garan waayo cuna, lagu yiri caaw adigu halkaa iska seexo.
Wuu xanuunsanaya.
Aniga haysoo dhawaan, waan diiqadoonaya.
Laakiin Mukhtaar waa xanuunsanayaa, mana ka yeeli lahaa baa anigu habeenka marka saa u mehersado maba ka ragow ha yeelina. Waxa gabadha markaad mehersato Ilaahay baa kuu xalaaleeyey, kumaba diidi kartaba. Noo sacab ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuxuu sameeyey markaa, adigu horar baa tahay, isagu miskiin buu ahaa.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, waan qaylinayaa de hadduu in yar saa iisoo dhawaado is yiraahdo ama laabta geli, ile boholyow baa haye iyo xiisaa haye, hadduu is yiraahdo in yar laabta saa u yar geli ama gabadha soo yar dhow, waxa la na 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 na, ha ii soo dhawaan, diiqad baan dareemayaa, diyaaradan kusoo diiqadooday, madaxa ay xanuunaya, feedhaha ay xanuunaya, dhabarka ay kala go-aan, dhadaxdaa maqan, lugtaa jaarka iskale, taa kale iguma jirto, ha ii soo dhawaan.
Haye.
Acuud bilaahi min shaytaani rajiim. Goormaa lagu maray? Waayo, bal iska seexo, kiniin kuu keenaa madax? May, kiniin madax ma rabo. Shaahir makuu soo kariyaa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Dhakhtar maku geeyaa? Jeeku maku soo mariyaa? Ma laga yaabaa in kaneeca kugu jirto? Koley dhakhtarka waan tegi doonaa, irbad baa lagugu soo mudi doonaa si aad jawiga Yurub ula qabsato, halkanaan tegi doonaa. Balaan buu isagu dejinaya. Anigu waxaa leeyahay maya, adigoo dhan baa kaa diiqadoonaya, qolkan iiga bax ama anigu aan fadhiga seexdo ama bariis iska bax.
Haye, guys, like saaranteelooda. Haye.
Wuxuu sameeyey, wuu iska baxay, fadhigii buu iska jiibsaday, qolkii baan jiibsaday, maryihii baan iska dhigay. Markuu iga baxay baan maryihii iska dhigay, dirac yaroo shiida soo xidhay, halkan soo maray, wixii baan iska soo xidhxidhay, iska seexday, iska nafisay. Habeen barhkii baan suuliga u baxay, uu jiifaa. Marka xoogaa nabar diyaaradii aan soo saarnaa nabar baa i haya, Nabar yar baa i hayo, ma foolba, ma fool bilowgeedba, ma garanayo, nabar baa i haya.
Waan gartaa.
Suuligii baan aaday, waan ka soo baxay, haddana waan tegey, waan ka soo baxay, haddana waan tegey, waan ka soo baxay. Bustaha hoostiisuu iga arkaa. Busta yar wuxuu xidha, wuxuu huwan yahay khafiifa. Bustaha shabaqiisu wuxuu iga arkaa suuligii inaan gelaya ka soo baxaya, gelaya ka soo baxaya, gelaya ka soo baxaya. Anigoo sariirta saa u fadhiya oo intaan diricii saa u qabsaday, halkaa kelida saa u haysto, nabar saa igu dhegan yaho, indhaha saa isugu hayo, unbaa waxaan arkay qofi dul taagan. Ma taagna. Marka anigu sariirtaan ku fadhiyaa, jilbaha intuu dhulka dhigtay saa ii eegaya, marna wejigayga eegaya, marna calooshayda eegaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Haye, thank you, Muna.
Munafiqiin.
Boqoradda soo noqotay. Geedba geed baa kawee. Thank you, Muna. Bal adigu mushkiladan eega, Ilaahay baa idinku dhaariya, waxaad sawirataan. Caawa raggaa sawiranaya. Awr hore gabdhahan odhan jiray sawiro. Bal ragga waxaad sawirataan. Yaa intiinayna daawanaysaa, inta gadaal ka daawan doontaa. Xaajiyadaadii kuu quruxda badnayd, magac yaro quruxda badan oo ula baxday, waxaad doonta ula baxo. Aad qolkii hurdada soo gashay, idoo uur yaro taambuugo idab daran, saqajaana, caloosha ku sidata, dhexda haysata, maxaa samayn leh? Yaa inta saa gacanta ugu gelisa maqluubka ugu rog. Alla ciil weyne caawa. Waa ragow sawirta. Sheelay habluu sawiran jireen wax. Ku soco.
Habluhu waxay leeyihiin 7 bilood seebuu ku ogaan waayey? Ilmuhu markuu ugub yahay, inantu ama ha dhuubnaato ama ha buurnaato, ilmaha markuu ugub yahay gabadha uurkeeda lama garto. Dumarkaaba dirqi ku garanaya, waabase nin ragan weligii soo guursan ma garan karayo, because gogolna lamuu seexan, maryana kamuu bixin, suu ku ogaan karaya? Laakiin iminkay balaayo taagantaho, iminkay adkaanaysaa, Bilaal baa eedaame. Saa waxaan indhaha baa waxaan saa u kala qaaday, qof jilbahayga saa u fadhiya, jilbaha intuu dhulka dhigtay sida qofta jilba jabsanaya oo kale, jilbaha dhulka u yaalaan, marna wejigayga eegaya, marna calooshayda eegaya.
Adkaatay. Haya.
Cabdilqaadirow, waan naxay markaa. Intaan naxay, nabarkii i hayay ilaabay, sidaa u gooday baan ku idhi, "Maxaad rabtay?" Sodaan ku idhi, "Ha ii soo dhawaa."
Haya.
Uu kacay tuwaleedka. Markaa sariirta hurdadu, tuwaleedku wuxuu leeyahay kursi yaroo loogu talagalay in lagu fadhiisto, oo tuwaleedka marka kareemka la marsanayo ama wax la marsanayo ama muraayada lagu shanlaysanayo kale lagu fadhiisto ayuu leeyahay. Kursigii yaraabuu soo qaatay, hortayduu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa," Samiiraa la dhahaa inanta.
Haya.
Wuxuu yidhi, "Samiira, waan kaa baxaya."
Waa kow.
Kuumaan soo hoyanayo. Xaaskaygii baad ahaydoo waan ku guursaday. Waxaad igu tiri albaabkayga meher kuma furaysid, waan kaa ogolaaday. Waxaad igu tiri dhoof aanan weligay ku fekerin waddankayga anigoo nimca ku haysta, waan kaa ogolaaday. Anuu inuu wasiiro gaadhi cadsaa u kala jiidanaya ayaan xamaali galay, aawada birifkaa uga soo xamaalay. Waan ku soo kaxeeyey, waan ku soo qaaday, banaanka seexaad igu tiri, waan aqbalo, waan seexday. Intaaba waan kuu sameeyey, adigu hal mid ii samee: ilmahan caloosha ku jira cidda dhashay iyo cidduu yahay iyo halkuu ka yimi iyo waddada suu ku soo galay halkan iiga sheeke.
Haye.
Waxaan ku idhi, ma u tahay diyaar inaan kuu sheego? Dhegahaagu inay maqlaan diyaar ma u tahay? Ma sugayaan dhegahaagu? Ready ma tahay? Anigu adiga waa iska kaa furay. Itoobiya markaan imi baan iska kaa furay, warqadii baan kaa qaatay, shiikh baan u tego, fasakhaad baan kaa qaatay, saaxiibkaa Cawil baan guursaday, asagaana jeclaa.
Haye.
Weligay isagaa jeclaa, isagaan guursaday, ilmahana isagaa dhalay. Iminka haddaad igu tiraahdo idhaafo iga baxna, waan ku dhaafay, waan kaa baxaya.
Bal kalibadan aageeda ku. Haye.
Cawil halkaa kelmad baa kasoo baxday. Cawil ha iska seexo buu yiri, anaa kaa baxaye. Cabdilqaadirow, uu baxay. Mukhtaar wuxuu ahaa nin dantii yaqaana, waddanka markuu joogayna Aad aabihii baarigu oo aabihii la socda oo ballamaha u ilaaliya oo shirarka geeya oo aabihii kasoo kaxeeya oo aabihii booskii dareewal u buuxiyey, gelina waxbarta. Weligii balwad afkiisa muusan saarin. Mukhtaar wuxuu ahaa qof salaad saxa oo shantiisa salaadood iska tukada. Mukhtaar wuxuu ahaa qof iska afkaa weyn iyo sankaa weyn iyo dee ilaah abuurida Ilaahay maahaana wuxuu ahaa qof sida kale oo dhan
Oo maxaad afkiisa oo maxaad afkiisa weyn ka sheegi, adigaa weyne. Haye.
Wuxuu ahaa qof iska degan oo akhlaaq iyo tarbiyad lagu soo tarbiyadeeyay.
Haye.
Uu baxay, albaabkiibuu jag ka sii siiyey, iska bax baan sira, alxamdulilah, waan seexday. Lugna halkaasaan dhigay, lugna halkaasaan dhigay, gacanna halkaasaan dhigay, gacanna halkaasaan dhigay.
Balyaabkan eegid. Haye.
Talaagada uu sii buuxiyey, hilibkii waa ku jiraa, chickenkii waa ku jiraa, cunto bisil baa taala, bariiskii, baastadii iyo xawaashkii iyo adeegii kaloo dhami waa yaalaa. Shoolad sida loo shido ma garanayo, laakiin shooladu waa shooladii lagu shidayey leetarka ama kabriidka lagu shidayey, maaha tii korontada. Gurigu inta kaloo dhan wuu wada sharaxan yahay, wuu camiran yahay. Habeenkii iska seexday, iima iman. Subaxii dambe iska seexday, iima iman. Bil baan gurigii deganaa, banaanka ma garanayo iyo meel laga soo adeegto oo aanu Mukhtaar ii iman. Bil afka ka xidhantay ayaanu Mukhtaar ii iman. Waan gurigaa joogay, cuntaan samaystaa, waan iska seexdaa, waan iska soo toosaa. Taleefonkii weynaa ayaan sitay baan soo qaatay, wayfiigii guriga yaalay saan u wadwaday u wadwaday, koodhkii u raadinaya, koodhkii waan helay, koodhkii baan gashaday. Cawil baa iigu jira video call.
Waxaan idinku eegay istubradda, astaqfirullah. War caawa Faadminay dambaajisay sheekadan u keentay. Haye.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye, bil afka ka xidhan markuu maqnaa, goor ay tahay 12-kii habeennimo oo video call uu ku jiro Cawil, saa usoo saaray kobadiinkan, saa u saartay oo aan saa u jiifo oo aanay iga qasnayn, oo uu Cawil leeyahay waxaan kuu raadinayaa dad Yurub meeshay doonaan ha ka joogaana ku caawiya oo meesha layska dhiibo ku geeya si aad isku dhiibto oo sharciga iigu dalabto, oo aan aada u faraxsanahay oon aada ugu qanacsanahay, ayaa gadaashayda waxaa soo istaagay Mukhtaar. Wuxuu arkay inaan jiifo, madax qaawanahay, Cawil la hadlayo, nolosha aanay iga qasnayn, bariga dhexe ku jiro.
Haye, ayaan tankii walaal. Haye.
Cabdilqaadirow, Cawil uu baxay, kijaduu tegey, wuxuu soo qaatay mindi intaa la eg.
Haye.
Halkaasaan kabihii iskaga saarayaaye, Samiire wuxuu ka geliyey meel kasta, waa Yurub dhexdeeda. Ragciil cadaab ka dooray haddaad maqli jirtaan waa tan oo kale. Ragciil cadaab ka dooray, mahmaahdaas iskamay bixin. Wuxuu ka geliyey meel kasta oo ay ka geli karaysay.
Haye.
Wuxuu ku hubiyey ilaa intay naftu ka dhacaysay. Markay naftu ka dhacday oo ay khikhdii u dambeysay ka dhacday, iyadoo xaamilaa isku dhimatay, ayuu wuxuu caday booliska saddexdii lambar: xaaskaygii baan dilay, halkaasaan joogaa, adresku ii kaalay. Bishaa wuxuu ku maqnaa Mukhtaar khamr, balwad, xashiish, isa soo ilowsii, isa soo hilmaamsii. Dee xayaatilkadib ragga waata ugu daran marka xaaskiisii ay daba marto. Xaaskiisu markay daba marto oo weliba ay saaxiibkii oo guriga kula soo koro walaalkii ahaa ay ku khiyaanto, geeri bay ka xigaan.
Haye.
Booliskii baa yimi, Mukhtaar waa la kaxeeyey, jeelkii baa la geeyey, maxkamaddii baa lasoo taagay, waa la waraystay, wuu warramay. Wuxuu yidhi waa xaaskaygii bay ahayd, saaxiibkay aniga walaalkay ahaa, gurigayga kusoo koray, aniga ila soo koray, wehel aan uga soo dhigay ayaa xaaskayga anigu qaba soo guursaday. Waxaa iyaguma qoraan, qof buu dilay, dumar buu dilay, weliba xaamilaa buu dilay. Waa la xidhay, xabsigiibuu soo dhamaystay. Xabsigii buu soo dhamaystay Mukhtaar, waa laga soo daayay xabsigii, wuu kasoo baxay, xukunkiisii buu soo dhamaystay. Wuxuu xaafadihii iyo waa la wada hadlayo, diyadii waa la qaatay. Inanka sheekada soo dhiibay wuxuu yiri mudday igu qaadatay inaan hilmaamo anigoo dilay, haddana Ayaan muddo hibanayay, igu qaadatay inaan hilmaamo. Sharcigii baa la iga ceshaday maadaama aan qof wadankii ku dilay. Haddii aan sharcigayga haysan lahaa, intaasoo keliya kumaan ciil go-een, wadankii intaan tago ayaan saaxiibkeena soo dili lahaa, walow saaxiibkee baxsaday oo magaaladii ka baxsaday xaaladii markay adkaatay. Hadda meel kuma ogi, mar baa la igu sheegay Afrikada inuu joogo. Saaxiibkay meel kuma ogi. Xaaskaygii koowaad ee aan guursaday, ee aan jeclaaday, aan qalbigayga siiyey, wadnahayga siiyey, laabtayda u furay, kalsoonideedii oo dhan siiyey, anigoo weligay niyadeeda dhoof kusoo dhicin oo wadankayga hooyo nimco ku haysta aan u imi berifka iyo inaan soo xamaalo. Saasay garatay, khiyaanadaasay igu samaysay. Xaas dambena maan guursan, inan damboo Soomaaliyeedna maan aaminin. Guurso haddii reerkaygu igu dhahaan, waxay igu dhacday cuqdad aan guurka ka qabo. Gabadh hadday ila hadasho ama ila qososho ama aan arko inay xaggayga usoo jilicsan tahay, waxaan ka qaadaa cuqdad. Waxaan isirahdaa, talow tanna maxay kugu samayn doontaa haddiiba lacala aad xaaskaagii ka dhigato? Waxaa igu dhacay shaki iyo buufis iyo khaahaayir. Waxaan kusoo xidhmay tiim Adkaatay 2022gii dhammaadkiisii, bilihii u dambeeyey ayaan kusoo xidhmay, markaan arkay qisooyin badan, markaan arkay dhibaatooyin badan, markaan arkay dad badan oo iskhiyaamay, markaan arkay noloshu in haddii aad mar kale isku eegto aanay qofkii hore qofkani aanay isku mid noqon doonin, oo ay noloshu qofka inta badan markuu marka hore soo dhibaatoobo ama dhibaato kusoo dhacdo ama khiyaano kusoo dhacdo, Ilaahay bedel khayr qaba siinayo. Hooyadii baa ii raadisay gabadhay iida u tahay. Gabadhii baa laii guuriyey. Gabadhii hadda uur bay ii leedahay, hadday uur ii leedahay. Gabadhu waa gabadh ii wanaagsan, laakiin weli qalbigayga waxaa ku beeran shaki iyo khaahaayir iyo talow maxaa tana ma ku khiyaami doontaa, maxay samayn doontaa? Weli shakigii ay igu reebtay qofkii aan jeclaadeen qalbiga siiyey weli saafi kamaa wada noqon. Laakiin tiimadkaata waxaan ka helay dawo badan, waxaan ka helay isbedel nololeed, waxaan ka helay isbedel maskaxeed, waxaan idinka helay wax tarabi kasta oo aan u tegay uu ii qaban kari waayey ayaan tiimka ka helay. Mukhtaar baa sheekadaa soo dhiibay. Inantaa Samiiro kabaheeda caawa dhan xidhnaana, iyadu way dhimatay, halkaasay ku dhimatay. Muddo hadda waxay sii mootan tahay 7 sano, 7 sano ay sii mootan tahay. 7 sano ka hor bay qisadaasi inankaa ku dhacday. Ilaa intaasna 6 sano muddo ah ayuu noloshaa madow ku jiray. Tiimka markuu kusoo xidhmay, qisooyinka uu dhageystay baa Ilaahay uga dhigay faraj inuu isbedelo. Ilmihiisii curadeed baa hadda soo socda, adduunka usoo socda. Mukhtaar wuxuu idinka soo dalbanayaa inaad u ducaysaan shakiga in Ilaahay ka saaro. Sheekadaasi waa sheekadii Mukhtaar. Comment-ku wuu idiin furan haddaad comment ka bixinaysaan. Sheeko kale oo abaaya iisoo dhiibtay ayaan ku xijin doonaa.